Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu si adag uga hadlay islamarkaana jawaab ka bixiyey shir jaraa'id oo ay dhowaan qabteen maayirka degmada Oodweyne iyo qaar ka mid a golaha deegaanka, kaasi ay ku cambaaraynayeen taliyaha qaybta booliiska ee gobolka. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maayarka oo ka cabanaya baabuurkiisii taliyaha qaybta uu ku xidhay Dabagoryaale. Dabeeto maalintii iidii markii aan tukadayba waxay noqotay mas-uuliyaddii guud ee anigay saarnayd weeye inaan u baxaan hawshaas soo baadho. Hawshii runtii si wanaagsan baan u soo baadhay, anaana gacanteeda ula tegey, anigaana ah badha saabkii gobolka. Wax allaaliyo wixii ka dhacana anigaa ah, ilaa go'aan iga soo baxo inay cidi ka hadasho may ahayn. Ayaan daro anigoo hawshii ku maqan oo haladhaygaygii haleeyey oo muxuu haladhaygaygii aan u nasan ayaa shir jaraa'id ka baxay tiifiyada la leeyahay baabuurkii waxaa naga xidhay taliyaha qaybta bulayska oo Dabagoryaalu yaalla. Hawshaas oo markhaatigeeda le markii aan galay oo aan baadhay taliyihii rugta, markiiba kitaab jaamacaanu marinay inuu gaadhigaas amar taliya qaybeed ku xidhay iyo in kale. Wuxuu yidhi wax taliyaha qaybtoo amar uu soo siiyey gaadhigaasi oo la xidhay ma jira buui. Waxay ahayduun ujeeddadu lacagta beergeemka ay ku leeyihiin bilaysku la qaadi maayo ilaa laga siiyo lacagtii bilayska. Intaasunbay ahayd, laakiin gaadhigu ma xidhnayn. Ciddii tidhi wuu xidhan yahay oo taliyaha qaybtaa xidhayna Ilaahay hortii been bay sheegeen, waanay gafeen. Waxaa weeye xadgudubna way ku sameeyeen hawshii guud ee qaranka, tii gobolka. Anigii oo tegey oo barasaabaana iguma ixtiraamin.
Gudoomiyaha gobolku maruu ka hadlayay arrintaasi baadhitaan dheer oo uu ku sameeyey islamarkaana u tegey tuulada Dabagorayaale ayaa waxa uu yidhi:
Gobolkan anigaa ka mas-uula. Cid kastoo isqabata, hadday deegaan tahay iyo hadday dadweyne tahay iyo hadday bulsho tahay iyo hadday hay-ada tahay, anigaa layga sugayaa go'aanka. Go'aanka marka lagu qanci waayana waxaa lala tegayaa wasaaradda iyo meelaha kale ay khusayso. Keega haddii lagu qanci waayo, taliya qaybeed baabuur xidhay ma jiro. Baabuurkaas isagaa meesha isaga yaallay. Waxa quraa ee xaqdarro noqotay oo quraa lacagta la qaadi maayo. Lacag dowladeedna taliya qaybeed ma joojin karo, ninna ma joojin kara lacagta oo dowladda halkeedaa la marinaya. Taliyaha qaybta wuxuu ku qaldan yahay waxa weye lacagta la qaadi maayo markuu yidhi, waa taasaana arrin ku hayd.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.